Goormuu qabiil yeeshay dhul? Ma state ba? Dhulka state baa leh, dowlad baa xad yeelan karta oo xuduud leh oo nidaam yeelatee. Qabiil xad yeesha oo state oo kale u dhaqma maynaan arag maanta ka hor. Waxaan dadku ka kacayna waa taa weeyaan. Gadabuursiye Ciise laba walaalo weligood booda noolaa bay ahayn, isdhalay oo isdhex jooga. Dee inay isku dowladeeyaan maaha, inay dhulkaa sheegtaanna maaha. Marka arrinku halkuu ka kacay horta waa halka. Dadku waa inay fahmaan waxa ku dhex jiraa muxuu yahay. Waan la yidhaa xeer Ciisaa la diidaya, Gadabursigii baa diidaya xeer Ciise. War arrintu saa maahee, meesha fahma oo hala dhuuxo oo buwaagtan la qaybiyeyna kuma jiro taas, laakiin ta la gudbiyey ee UNESCO loo gudbiyey ayay ku jirtaa. Maabkii baa ku sawiran Ciise land, 2,500,000 oo qof baa ku nool dhulka ah, ilaa xadiiska wixii ka shisheeyey, ilaa halkaa Bulaxaar soo gaadhsay, intaas ku nool waa Ciise land, waa dhulkaa isku furan. Waxa weeye dee qabiil waliba Itoobiyana uu degan yahay, Somalilandna uu degan yahay. Iyagu Somaliland waxaa maaha Soomaali Ciise oo gobollada waqooyi, Soomaali Ciise ayaa ku taalla. Waa waxaan Gadabuursigu arkuu ka diday waa waxaa. Dadka waxaan u sheegaynaa waxaa ku dhex jira fahma, yaan loo qaadanin Gadabuursi diidan walaalahood oo xeerkooda ka hinaasan, yaan loo qaadanin. Arrintu sidaa maaha. Dhulka ma taqaanaan. Dhulka marka halkaa lasoo mariyo la yidhaha Gubanland, Gadabursiga waxa usoo harayaba waa intayna Booramiyo Dala dhexdooda weeyaan. Xaggana Calxaydh buu ka maraya, halkaana Ilimuu ka maraya. Ilimaha waa taqaanaan maraya, Ilimaha galbeed, Ilinta galbeed halkan tee Hargeysa hoosteeda weeyaan. Halkaan Bulaxaar ka geli. Waxaasaa la sameeyey. Kolka arrimahaasina waa wax ka qara weyn arrin qabiil weeyaan. Qabiilna dee dowlad ma noqon karo. Taa iska horimaadka waxaa keena waa taa. Waxaana weeyaan maanta maxaa haddaba taagan? Xukuumadda waxaa laga doonayaa kow marka horeysa dadku in ay iskaga hor yimaadaan habbeeleed maaha. State baan yaa jira dee, dowladdu ha kala celisa dadka, yaani iska hab qabiil iskaga hor iman. Laba, nabad, wada hadal iyo nabad waa in la sameeyaa, waa in laga wada hadlaa. War maxaad ku diidantihiin inaga dhex muuqda halkan? War maxaa jira? Waa in laga wada hadla dee. Waa in si rasmiga kolka looga wada hadlana laga heshiiyaa. Waa in heshiiska dabadiina wixii la qabanayo la qabtaa. Arrinta aan ku qabsannay xukuumaddu waxayd dee nabadda lama dambeysiiye oo lasoo horreysiiyaa. Haddii shaygii laysku hayeyba la fuliyo, maxaa laga nabdayaa markaa? Maxaa nabadda laga samaynayaa? Khaladaadkii dhacay weeyaan. Ma ahayn khalad garasho la-aan maaha, kas bay ahayd, waa loo kasay, u kasayeen. Laba odlaynta xukuumadda ayaa iska horimaadka iyo dhibaatada intaa leegna ay ka dhacday iyo dilka intaa leegi ka dhacay. Xukuumaddaa ka mas-uula wixii dhacay, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii hanti burburay, iyadaa laga rabaa. Maxay u laba odlaynaysaa? Laba odlayn lama rabo dee. Wuxuu markaa sax u aragto waxaase sidiisa waa nina kama awood weyne dowladnimada. Dowladnimada maxaa loo samaystaa? Inay dadka kale hagta weeyaan dee. Adna waad wanaagsan tahay, adna waad fiican tahay, adna khalad ma lihid, adna sax baad tahay. Waa shaqadaas, waa shaqa xun oo liidata weeyaan. Shaqadeeda ha qabsato. Iminkana waxaan leenahay dadku yaanay beeluhu iska hor imanin. Xukuumaddu ha qaadato kaalinteeda, hana kala ilaaliso, nabad iyo isku keenisna ha ka shaqayso, ha la wada hadlo. Dee ergaa ku maqan, ergadii ku maqnayd baa war laga sugayaa. Dhinacan kale waa diyaar, waa la wada hadli dee. Wada hadlo, haddii la wada hadlana waa la heshiinayaa. Laakiin haddii la wada hadli waayo oo la isku dowladeeyo, la heshiin maayo. Dhibaataduna nin walba gurigiisa ugu tegi, Ilaahay inooma keenee. Waxaan leenahay xukuumadda Waar wax badan baa jira. Nabaddii waa la dejiyey, waa laga shaqeeyey. Waar kaalintii xukuumaddu lahayd ha qaadato, ha qaadato. Dee ciidamo qaramaye noqoto, hadday boolis la qoro noqoto, haddii ay noqoto wixii imkaaniyaadee dowladnimo qabanaysa ay noqoto, waxa weeye yayna mar dambe arrintaasoo kale inagu imanin. Meel fog baa laga doondoonaya haddii arrimaha noocaasa laga taxadiri waayo. Alxamdulilah, maanta alxamdulilah weeyaan, waa la gurmaday, gurmadkiina waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Yaanay mar dambe arrintaas inagu soo noqonine, xukuumaddu kaalinteeda ha gudato, ha u fiirsato waxa ka dhex socda bulshada, ha u fiirsato waxay wax ka qaban karto iyo waxayna wax ka qaban karayn ha kala saarto. Wixii ay daweyn karayso ha ka hortagto, oo ka hortag baa loo baahan yahay, laga hortago. Yaana inagu mar dambe waxaasoo kale inagu imanin. Waxaan leenahay guud ahaanba ummadda reer Somalilandna waa nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddu nin walba waa u dan. Hargeysa hadday tahay, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, nabad baynu iibinaynay, wax kale maynaan haynin. 91-dii ilaa maanta nabad baan iibinaynay. Waa dad nabada oo dimuqraadiya oo halkaa ku nool, intaasaynu iib geynaynay. De intiina haddaynu ku ciyaarno, aynu ku rabaasno, dee kama duwanaanano, kama duwanaanano. Markay nabaddarra dhacdana, kooxaha inaga soo horjeeda iyo kooxaha aan danaheena wadina way soo gelayaan, way soo gelayaan. Kooxo kala dan ah oo kala duwan oo kala afkaara oo kala aragtiya ayaa ina soo dhex gelaya. Dabadeedna meel alle meelaan joogna garan mayno. Arrimahaas waxa weeye ha laga taxadiro, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Wixii aan kala tabanayno nabadaan ku kala kaga wada hadalno. Waxbaa la kala taban karaa, xukuumadda wax laga taban karaa, beelaha wax kala taban karaa. Raggan dadkan bu'aye ee iyagoo muddo kalehoo sheeganaya amba ugaasiyo amba salaadiin sheeganaya ee ku baaqaya dagaalkuna, horta nin madax dhaqameed dagaalku ma baaqo, nabad buu ku baaqaa. Maaha dagaalku ma baaqo. Dagaal baan iclaaminaya haddaan suldaan soo kaca ree hebelow, maaha kuwaas suldaan, maaha kuwaas ugaasiye, maaha, waa warlords bay noqonayaan, hogaamiyeyaal dagaal bay noqonayaan. Waar xukuumaddu xilkeeda ha qabsato. Waar dadkuna xukuumadda haddaan la dhegaysan oon la tixgelin, dee xukuumaddu maaha wax samada ka imanaya maaha, waa recognition. Dadku waa inay aqoonsadaan inay dantooda tahay. Waxaan leenahay aynu nabadda wada ilaashano, xukuumadduna xilkeeda ha ka soo baxdo iyo waajibaadkeeda ha ka soo baxdo, ha garato waxa ka qalloocan ee u kasaysa inay toosiso. Hadday garasho la'aani haysana, dee dadka ehlu caqdiga, ehlu garaadka ee waxaan fahmaya, dee waxa weydiiso, ha la tashato.